Booliiska dalka Mareykanka ayaa baaraya kadib markii gaari nooca loo yaqaano Tesla oo ay ka buuxaan caagado shidaal iyo waxyaabaha qaraxa sameeya ee loo yaqaano tashta oo ku qarxay bannaanka hoteelka lagu magacaabo Tom ee ku yaala Las Vegas. Darawalkii gaariga waday ayaa ku dhintay, toddoba qofna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay booliisku sheegeen, iyadoo aan la magacaabin cid ka mid ahaa dadka ku lugta lahaa falkaasi. Saraakiishu waxa ay sheegeen in dhammaan dhaawacyadu yihiin kuwo fudud. Gaariga xamuulka ayaa laga soo kireeyay Colorado, waxaana uu soo gaaray magaalada subaxnimadii Arbacada wax ka yar 2 saacadood ka hor inta uusan qarxin, sida ay booliisku sheegeen. Gaarigan oo lasoo dhigay afaafka hore ee hoteelka una dhow albaabka laga galo ayaa waxa uu bilaabay inuu qiiqo, kadibna waa uu qarxay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in Aqalka Cad uu dabagal ku hayo dhacdadan, laamaha ammaankuna ay baarayaan haddii uu jiro xiriir ka dhexeeya weerarkii dhowaan dhacay ee lagu dilay 15 qof, sidoo kale lagu dhaawacay 35 kale ee midkan. Muuqaal laga soo duubay gaariga qarxay waxa uu muujinayaa burbur soo gaaray albaabka hore ee hoteelka, kadibna halkaa yaalay dhowr ilbiriqsi ka hor inta uusan qarxin. Waxaa la arkayay iftiin fara badan oo goobta ka baxaya. Muuqaal kale waxa uu muujinayaa baarayaal adeegsanaya agabka ka hortagga dabka si aanu dabku ugu faafin qaybaha gaariga iyo aagga ku hareeraysan. Haamaha gaaska ayaa lagu arkayay agagaarka uu ka kacay qaraxa. Qaraxan ayaa dhacay saacado yar kadib markii nin gaarigiisa laga dhex helay calanka Daacish uu gaari jiirsiiyey dadweyne ku sugnaa magaalada lagu magacaabo New Orleans. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weerarkaas, waxaana ku dhaawacmay ku dhawaad afartameeyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.